Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faadum Buraanburo kuleh. Sidee tahay hooyada Soomaaliyeeday? Sidee isku dayeysaa sabanadan? Sidee tahay silac iyo rafaad iyo seegseeg waxaad soo martaba, surinaadan garanayn waxaad ku suuxdaba? Hooyo Soomaaliyeeday, sidee tahay? Cisi iyo sharaf ku noolow meel kastood adduunka ka joogto. Hooyada ilmaha laga qaatay sidee tahay? Hooyada dhibanay sidee tahay? Hooyada dulmanay sidee tahay? Hooyada loo moodo, hooyadii loo moodo inay qaladka gashaay sidee tahay? Laakiinse ogsoon isku moodo qadaro inay ku dhacday. Waad ogsoon tahay, waanaad isku moodaa qadar inay kugu dhacday, waayo waxaad tahay hooyo qadarta ku qanacday, maasha Allah. Marka waxaan masadkayga u duubayaa awalan hooyada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ku xijinayaa qofka dulmiya hooyo Soomaaliyeed. Ha dhaawicin hooyada dhiban, waayo maxaad u tilmaantaan? Maxaad dadka uga dhex socdaan? Maxaad u dhaleeceysaan? Maxaad u tiraadaan dharbaaxti aysan lahayn? Maxaad mar walba ugu dhufataan? Maxaad uga been abuurtaan? Maxaad u mala awaashaan? Maxaad hooyada Soomaaliyeed u dhaawacdaan? Waxaa arkaysaa 55 hadal aan u qalmin hooyadaas oo la dhahayo telesaambul oo kale, iyadaa dayacday iyo tan waa u malaynayna iyo naagtan waa sidaan iyo naagtan ayuutay ilmaha ka gashay iyo naagtan ismarisa ilmaha siisa iyo goorafkii rootigay ku xaabin jirta iyo wax lamida. Maxaa adiga malaawaalka? Maxaa qofkan dulman u dulminaysaa? Maxaa qofkan dhiban ee dhaawacsan ee gurigan ku jira ee keligiis mooraalka ka jabay ee Ilaahay mooye cid kale weheshata lahayn maxaad u dhaawacdaan? Maxaad u caysaan? Maxaad u dhaleecaysaan? Maxaad u dhibtooysaan? Maxaad maalin walba u dhibtaan hooyooyinka? War maxaa hooyada ilmaha laga qaata aada u dareemi laadihiin? War qofka keliya oo xanuunka haysto oo isla hadlaayo oo oohintii intuu gabay qalbigiisoo dhan gubanaya maxaa u dareemi weyseen? Maxaa ajar iyo xasanaad aad ka heli leedeen haddaad garab istaagi laheedeen, haddaad meelaha cashada u wadi laheedeen, haddaad caawin laheedeen? Wax badan ayaad heli laheedeen, wax badan oo kheyrana waa aruursan laheedeen. Subxaan Allah, haddaad moraalka u dhisi laheedeen way wanaagsanaan lahayd. Maxaad usii dhaleecaysaan qofka markuu cudur ku dhaco iyo markuu qadar ku dhaco? Maxaad Soomaaliya dhaleeca ugu wadaan? Maxaad adinku usii dhaawac tirtaan qofkan dhaawacan? Maxaad usii dhaawacdaan oo usii dhaawac dhammaystirtaan? Warheedhe Soomaaliyay, dee hooyooyinka aan shakhsiyaad aqoon ama aan bulshadu aqoonin waxaa laleeyahay hooya isoo wacayso, gabar baa ila soo xiriirtay maanta oo yar oo ugu dumara. Waxay tiri Faamburaambur, Snapchatka ayaan wax kugu soo qoray, ilama soo hadashid. Waxaan helay bay tiri WhatsAppkaada oo waxaan arkay bay tiri gabdho ayaa isiiyey lambarkaada, waxaana joogaa Norway. Waxaan arkay tiri group aan ani aqaano inaad taqaano oo aada isla joogteen aroos. Waxay tiri Faadamburaamburay, walaashay ayaa ilmo laga qaatay, jiriyan iyo maskixiyan uma fiyoobo. Mar alla markaa u shida kiliibkaadana waxaa riyay tiri fiiri gabadhaas, anaa kaaga sheekeyn doonee, ku fiiri oo ku darso oo YouTube-keeda booqo. Waa gabar shakhsiyaadka ka magac dheer oo muuqato. Waxay suubin jirtay bay tiri, aroos ayay aadi jirtay oo caruur ayay haysatay, nin ayay haysatay, wayna 7 cunug ayay haysatay bay tiri iyo nin. Waxay tiri oo kale waxay ahayd shaqsiga ilmaheeda ku faano. Subxaan Allah, ilmaha maba ku faani jirin, Snapchatka inta badan ma gelin jirin, meelaha markaa gegeynaya cashada iyo waa laga yaabaa, laakiinse cuntadooda ayaan gelin jiray oo shanta beri waxaan dhihi jiray intaan quurin lahaa waa inaan ciyaalkayga qanciyaa. Marka waxaan dhihi tiri walaashaydii gabadhaas way fiyowdahay weliba bay tiri, iyadoo shacabkoo dhan yaqaanaan oo xatii adduunka dhan looga soo wada duceeyey. Marka waxaan dhihi tiri Faamuraamburba way badbaaday ee abaay, bliis dadka ha iskuulka ha ka harin, iskuulkii bay ka hartay baa layiri.
Ka kac meesha, adaan kula hadlaa masadkan, adaan kuusoo duubo hooyada Soomaaliyeedee, ka kac. Reer Norweyn masadkan qaas ayuu inin yahay. Soo dhaweeya gabdhaha, geeya cashada, aroosyada geeya, casuuma, wadna siiya. Adiga inaysan wax ku dhaamin tus, in qadar ku dhacdo ee xakuman tahay tus. Please, please and please, gabdhaha ka daaya guriga ku jiro, gabdhaha ee xanuunsan ee xisiyan u xanuunsan ka daaya. Mideeda kale, maxaad u leedahay midii ilmaha laga qaato waayo? Adigu miyaadan Ilaahay aqoon? Miyaadan in lagaa qaadanayo yoomal ayaan aadan ogeyn? Ama Ilaahay kaa qaato ama gaal Allah kugu qasba kuma dhihi karee. Kadaa hooyada magacaad u bixisa. Magaca waa lii bixiyay tiri, waxaa la yiri tiri naagta ilmaha laga qaatay baa magacayga dhan laga dhigay tiri. Please joojiya waxaas, hana dhihina, mana dhihi kartaan. Alxamdulilah, ani shacabka 100% way wada jecel yihiin, laba qof mooye 99 iyo 8 aad bay iila jiraan. Magacna la iima bixin, dhaleeco weynna ima soo gaarin. Alxamdulilaah, maskixiyan iyo jiriyana shacabka ay badbaadiyey. Dadka Soomaaliyeeda qur-aan iyo duca ila garab taagnaa aan ku badbaaday. Reer Sweden aad bay ii jecelyihiin, waana ii wada kaceen. Gabadha Norweyn xabsiga ku jirtaay, walaashaa badbaadi Soomaaliyeed oo guriga aad tii ilmaha aada magaca uga bixiseen. Bismillaah, tii ilmaha waa ceeb, xaraam caleyk. Heblo magaceedu saddexan uga abtiri. Haddii shalay ilmaha Ilaahay siiye, maantana laga qaato, Ilaahay baa u qoray. Waxaan ku leeyahay masadkani waxaa iska leh reer Norweyn oo gaar u yahay. Asalaamu calaykum. Waa jara warkayga.